Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaad ku soo dhawaataan sheekadii Dhoof iyo Dhaxal Caashaq. Waxaad soo dhegaysateen qaybtii 25aad oo inoo maraysay iyadoo la isugu imaaday gurigii Liibaan, isagoo martiqaad uu u sameeyey Maxamed Nasiib hooyadiisa soo korsatay Xaawo Aadan iyo saygeedii. Haatanna waxay inoo bilaabmaysaa qaybtii 26aad. Sidatan ayayna ku bilaabmaysaa. Qol udgoonku ka soo kamkamayo, daahyo wacan lagu sargooyey, fadhiga loo yaqaano fadhi carbeedkana lagu camiray ayay martidii saldhigeen. Daqiiqadihii ugu horreeyeyba cabitaan filtiraysan ayaa lasoo hor qotomiyey. Sheeko goosgoos ah iyadoo la isweydaarsanayo ayaana cabitaankii laga laacay. Qadadii ayaa kadib lagu soo xijiyey. Berimo, sugunto, teerso iyo kuwataro ayaa la soo dhigay. Dadkii iyo raashiinkii ayaa kala batay oo qolkii bar oo ka bar raashin iyo cabitaan ayuu noqday. Waxaa lagu yabaalay nooc la xusho, qof weliba wixii u dhowaa ayuu laacay. Cunnada meesha lasoo dhoobay ayaana qof weliba si gaar ah u cajabgeliyey. Qof kastana wixii Alle u calfay ayuu caloosha dhex qotomiyey. Markii la qadeeyey ayaa sheeko goosgoos ah oo kaftan iyo qosol lagu laray la isweydaarsaday. Madasha fadhiga waxaa ku soo biiray Shukri Cabdulaahi iyo afarteedii carruur oo Deeqo ugu weyn tahay. Carruurta waxba looma sheegin oo martida la casuumay ma yaqaanaan, laakiin markii Deeqo Maxmed Nasiib hindhaha ku dhufatay, xishood ayay la hogatay, iyadoo niyada ka leh Alle waa dhakhtarkaygii. Dhakhtar keliya ma ahee, maalmihii ay isbitaalka ugu tegaysay ayay niyada ka rabootay oo jacayl aan loo ogayn ay u qaaday, si weynna ugu haminaysay in mar uun jacaylka ay u hayso u bandhigto. Ilaa iyo xilligaasna ma aysan ogayn inuu walaalkeeda yahay. Imaanshihiisi ayayna fursad u aragtay, waxayna ku fakartay in markuu baxayo ay sii sagootiso una sheegato jacaylka ay u qabto. Allah yaa u waxyoodo oo ku yidhaahda, wiilka waa walaalka ee cishqiga qalbiga kaaga beermay ee rabitaanka xubbiga ah mid walaaltinimo ah ugu beddel. Isaga qudhiisii wuu rabay, odayguna la rabay. Deeqo waa qabaar moog aan ogayn in Maxmed Nasiib walaalkeed aabbaheed dhalay uu yahay. Way la dhacsan tahay oo mar walba isaga ayay hindhaha ku godaysay oo daymo kor iyo hoos si dadban iyo si toos ah hindhaha ugu xadaysay. Isaguna inta ookiyaalihii u xirnaa iska siibay ayuu walaashiisa Deeqo oo uu muuqaalkeeda yaqaanay iyo saddexdii kale ee la dhalatay mid mid u eegay. Waa markii ugu horraysay ee uu arko walaalo si dhab ah ula dhashay. Markii hore kuwii Xaawo Aadan dhashay ayuu walaalihiisii rasmiga ah u haystay, inkastoo kuwa Xaawo Aadan ay dhashay aysan walaalihii waxba u dhaamin, haddana kuwa ka sii xiga kuwaasi ayuu bartay. Markii daqiiqado kooban la is-hor fadhiyey oo sheekadu si gogaalaysi ah ku soctay ayuu Liibaan hadalkii daafuray, wuxuuna hadalkii ku bilaabay: Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaan halkan isugu nimid in la isbaro walaalo aan is-aqoonin oo haddii is-aqoonis la'aantoodii sii socon lahayd ay sababi lahayd dhacdo foolxun oo ah walaalo isguursada. Intaasi markii uu ku hadlay, Deeqo tuhun ayaa galay, hindhaha ayay mirigmirig ka siisay, hadalkii aabbaheed ayay dhagaha u sii raaricisay oo dhug u yeelatay. Isaguna wuu sii hadlay oo yidhi, taas Ilaah ayaa naga badbaadiyey, waxaana kaalin muhiim ah oo lama ilaabaan ah ka qaadatay, isagoo farta ku sii fiiqaya Xaawo Aadan oo yidhi, Maxamed Nasiib hooyadiisii soo korisay. Wuu sii hadlay wuxuuna yidhi, maanta waxaa nasiib u yeelanay inaan isbarno walaalo aan is-aqoon oo Muqdisho iskula nool. La yaabse ma laha taa oo wiil iyo aabbihii Muqdisho iskula nool, iyagoona war iyo wacaal jiritaankoodii iska hayn ayaaba hadda isbartay. Waa aniga Liibaan ah iyo Maxamed Nasiib. Hooyadiisi rumaadna maba uu yaqaano, iyana maba ogo oo war iyo wacaal uma hayso inay wiil ay dhashay oo dhakhtar ah uu ifka ku nool yahay. Markuu intaasi yidhi ayaa isagoo Deeqo oo bahdaa curadda u ahayd xaggeedii sii eegaya, saddexdii kalena u baaqaya yidhi, wiilkan Maxmed Nasiib ah aniga ayaa dhalay. Shalaydan dhow ayaa aniga qudhaydii la baray Oo horay uma aqoon inuu jiro, xitaa ma aanan ogayn ee adinkuna iska barta Alle ka sokow. Barashadiisana waxaa sabab u ahaa xanuunkii Deeqo iyo anigoo Alle amarkii Maxamed si guud mar ah ugu sheekeeyey qisadii aan isla soo marnay hooyadiisii, taasoo ay Xaawo Aadanna garatay oo barashada sii dhammaystirtay. Markii uu hadalladaasi isdaba dhigay ayuu haddana ku soo jeestay Doctor Maxamed Nasiib oo uu ku yidhi, Maxamedow, iska baro carruurtaani, waa walaalaha oo aniga ayaa dhalay. Deeqo waadba aragtay, saddexda kalena waxaa la kala yidhaahdaa Axmed, Mahad iyo Sacdiyo. Intaasi markuu yidhi, Deeqo korontadii ayaa ka tagtay, neeftii ayaa ku caburantay, hindhaheedii ayaa libiqsi diiday, derbiga ayaynu ku dhacday, miyirkii ayaaba sidaa uga tagay. Lama oga xaaladda ay ku sugan tahay oo qof caadi sheekada ula socda ayaaba la moodayey. Saddexdii la dhalatay oo idil way soo wada istaageen oo walaalkoodii ka weyn ee Liibaan gacan qaadeen. Iyaduse ma soo raacinoo fadhigeedii kama aysan soo nuuxsan. Kibir iyo isilweyni inay ka tahay baa loo fasirtay. Walaalkeed Mahad oo fadhiga dib ugu soo laabtay dhinaceedina xigay ayaa gundhiyey si ay fadhiga uga kacdo oo iyana walaalkeed u soo salaanto. Nuuxsi maba laha. Mar kale ayuu si xooggan u sii gundhiyey, ha sheegin oo dareen ay ku ogaato. Waxaase uma joogin. Aabbaheed Liibaan oo ka xanaaqay sababta ay ugu soo istaagi weysay walaalkeed ayaa ku qayliyey, naamaad soo istaagtid oo walaalka gacan qaadid, maxay tahay dhaqanka cusub ee aad la soo shir tagtay ee isilweynada ah? Xaalka sida la moodo maba aha. Deeqo miyir waxaa ugu dambeeyey markii la yidhi Maxamed Nasiib waa walaalka. Hooyadeed Shukri Cabdulaahi way fahamtay in gabadheedu si tahay, markaasa inta haf soo tiri oo odaygeedii ka soo hormartay ku soo rugmatay inanteedii. Iyada keligeed ma ahayne, dadkii qolka ku jiray oo dhan baa soo kacay, gabadha ku soo xoomay. Waa la soo hinjiyey, mise qoorteedii ayaa soo lalmatay oo dhulka isbiliqday. Mar keliya ayaa neeftii ugu dambaysay ay hamaansatay oo naftii baa ka haaday. Baroordiiq iyo qaylo dhiilo leh ayaana markiiba qolka ka shanqartay oo Deeqo Yaasiinka ayaa lagu boobay, la iskuna duway. Hooyo wax ka beer jilicsan ma jiro, rajo ayay ka sii qabtay nolosha gabadheedii oo wadnaha ay farta ka saarsaartay, sankeedana gacanta u dhowaysay si neef uun looga dareemo, waase laga waayey. Alla naxdin weyna, mar keliya ayaa murugo filin waa ah la dhex dabaashay. Meydka ha la asturo iyo gabadha way dhimataye maxaa loo dul tuban yahay ayaana yeertay. Waa la iscalool maray oo qof weliba isagoo sida wax u dhaceen ka murugooday ayaa qolkii mid mid looga soo baxay, kadibna qalqaalo loo galay caasitaanka meydka marxuumad Deeqo. Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa intaa ku eg qaybtii 26aad sheekadii Dhoof iyo Dhaxal Caashaq. Si aad ula socoto qeybaha kale ee sheekada ee Dhoof iyo Dhaxal Caashaq, subscribe saar YouTube channelkan Xogwaran Media.